Dadaallada diblomaasiyadeed ee Ruushka ee qaaradda Afrika ayaa gaaray heer cusub, iyadoo Moscow ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, waddan istiraatiiji ah oo ku yaalla Geeska Afrika. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo dalalka Afrika, Mikhail Bogdanov, ayaa Sabtidii booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaa si rasmi ah ugu soo dhoweeyay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal. Labada dhinac ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga laba-geesoodka ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Bogdanov ayaa kulamo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxaana sidoo kale si rasmi ah u qaabilay madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Intii lagu guda jiray wada-tashiyada ku saabsanaa arrimaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka, oo ay ku jirto xubinnimada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sannadihii 2025 2026, waxaa si gaar ah diiradda loo saaray xoojinta wada shaqaynta dhinacyada nabadda iyo xasilloonida Geeska Afrika, iyadoo la muujiyay baahida degdegga ah ee lagu ciribtirayo hanjabaadda argagixisada ee gobolka, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarka laga gaaray dhaqangelinta heshiiska wadatashiga ay labada wasaaradood kala saxiixdeen bishii May 2023 iyo qorshaha lagu xusayo sanad guurada 65aad ee xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Soomaaliya oo ku beegan 11-ka Sebteembar. Kulanka kadib ayaa la shaaciyay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu casuumaad rasmi ah u diray dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu soo gaarsiiyay Mikhail Bogdanov. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa la soo gaarsiiyay dhambaalka casuumaadda inuu ka qayb galo shirka Ruushka iyo dalalka Carabta oo dhowaan la filayo inuu ka dhaco Moscow. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay casuumaaddaasi, isaga oo tagi doona Ruushka si uu uga qayb galo shirka u dhexeeya labadaasi dhinac oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Booqashada Mikhail Bogdanov ayaa Soomaaliya ku dartay liiska sii kordhaya ee dalalka Afrika ee Ruushka, iyada oo Kremlin-ku uu ballaarinayo saameyntiisa qaaradda Afrika, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda dhaqaale, iskaashiga amniga, iyo wada shaqaynta siyaasadeed. Kadib kulanka, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Isxaaq Maxamuud Mursal, ayaa mar kale xaqiijiyay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay Ruushka. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay sare u qaaddo iskaashiga dhinacyada tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan si diiran u soo dhoweynaynaa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, Mikhail Bogdanov, booqashadiisa Soomaaliya, waxaana rajaynaynaa in xiriirkeena uu sii kobco sannadaha soo socda, ayuu yidhi Mursal. Goobta ay Soomaaliya kaga taalo marin-biyoodka muhiimka ah iyo dadaallada uu waddanka kaga jiro dib u dhiska kadib sannado colaado ah ayaa ka dhigaya loolan muhiim ah oo u dhexeeya dalalka doonaya saameyn ballaaran oo Afrika ah. Xiriirka sii kordhaya ee Ruushka uu la leeyahay Soomaaliya ayaa ka turjumaya dadaallada Moscow ee lagu dhisayo xulafo cusub oo ka jira gobollo istiraatiiji ah, balse aan si weyn loo daboolin qaab dhaqan uu Ruushka si xawli ah uga hirgeliyay guud ahaan Afrika sannadihii la soo dhaafay. Inkastoo booqashada Bogdanov ay ku soo beegantay xilli Ruushka uu kor u qaadayo saameyntiisa Afrika, haddana wadahadallada la filayo inay gogol xaar u noqdaan ka qaybgalka Ruushka ee horumarinta dhaqaalaha iyo amniga Soomaaliya. Dhinaca Soomaaliya, xoojinta xiriirka Moscow waxa ay qayb ka tahay dadaallada lagu kala bixinayo saaxiibada caalamiga ah, iyadoo la raadinayo maalgashi cusub, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashi amni. Dhanka Ruushkana, Geeska Afrika waa gobol leh muhiimad istiraatiiji ah oo la xiriirta xasilloonida gobolka, helitaanka dekedaha muhiimka ah iyo kheyraadka dabiiciga ah, iyo arrimo door weyn ka ciyaaraya ganacsiga caalamiga ah.